Principles for Peace waxay dhalatay ama ay banoogu timid Soomaaliya. Horta waa uga mahad celinayaa inay u doortaan Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee ay ku launch gareeyaan, may ku dahfuraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaad mooddaa, haddaan ku celiyo, halkan waxaa fadhiya United Nations, wakiilkii xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya ayaa fadhisa. Waxaa fadhiya Midowda Africa, wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya OIC oo wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya ururo kale. Laakiin haddaan intaa ku soo koobsado, oo ururadaas waaweyn oo Africa ka dhexeeya, marna waddamada muslimiinta o dhan ka dhexeeya, marna caalamka oo dhan ka dhexeeya ayaa halkan fadhiya. Waxay leeyihiin dastuuro iyo xeerar dhammaantood ilaalinaya dowladaha, gobonnimada, human rightska, nabadda, dhammaan principleskan laga hadlayo oo dhan ilaalintooda ayay u taagan yihiin. Laakiin nasiib darra, waxaad mooddaa baryahan dambe in waxaasoo dhan laga tallaabsaday oy dunidu usii socoto dhinaca jungle law, xaggaas loo sii socdo oo laga guuray dhammaantood in waxaan oo dhan cagta la mariyo. Cid kasta oo miyir qabta oo adduunka joogta, meel kasta ha joogto, qaarad kasta ha joogto, maanta waxaa hayaa warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanaadku u nool yihiin, oo midka xoogga badin uu cuno midka tabarta daran. Meeshaasaa loo sii socdaa, cabsi weynaa jirta. Markaad fiiriso, waxaan maraynaa xilli ay dowladi fakarto keligeed oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira, maxaa laga yidhi midna aan odhan, inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel deggan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabi'iso oo ay deedna qayb ka qabsato oo aan deedna waxba la odhan karinba, oo deedna arrintaasi ay effect garaysa caalamka oo dhan oo ay food insecurity ku riddo xataa caalamka ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin oo technologyga adduunka oo dhan haysata oo dowladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen, hadday hub hayeen iyo hadday xoolo hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen, intaba ay ku taageerayaan, inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dowlad lahayn oo derbiye u dhexeeyaan oo distance xataa dhul oo uu ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho hadhkoocad, dadkoo dhan oo eegaya, adduunkoo dhan oo fiirsanaya, in carruurtii iyo hooyooyinkii, dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhulkala dhigo oo aan laba isweydiin, haddana laba aan isweydiin, oo la yidhaha biyo la siin maayo oo cunto la siin maayo oo dawo la siin maayo oo laga hadli maayo. Halkaasaan maraynaa oo caalamka daawanayo oo dadkii sharci yaqaanadii iyo maxkamadihii adduunka iyo civil society-dii adduunka oo dhan, meel kastaba ha joogaan, ama Washington ha joogaan ama London ha joogaan ama Spain ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, Ay leeyihiin war ka daaya oo la qayliyayo oo aan dheg loo dhigayn oo aan waxbaba dadka laga reebayn, oo ummad jiijiifta, ciyaal jiifa, hooyo jiifta, bal isbitaallada kuwii lagula cararay laga daba tegayo, lagu dulduqaynayo, oo baabuurtii gurmadka ambulansigii soo qaadaya dadka haddana dhexda lagu garaacayo, oo kii raashinka waday, baabuurkii raashinka waday oo sahayda waday la burburinayo, oo aan waxba laga dhahayn, oo caalamka wax ka dhahay, cid wax ka dhigi karta aysan jirin. Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diido inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhigannay haddaan Soomaalinahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhiganno qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku ansixiyo, oo aan program ka dejinno, oo wasaarado loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in wakhti maalin dhoweyd ay programkaas asaga oo dadweynaha loo soo bandhigaayo, dialogue la furaayo, oo ay hoggaaminayaan labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan filaya in fara badan oo idinka ka mid ihi in aad goobjoog u haydeen ood ka qayb qaadanayseen. Annagu marka waxaan u soconnaa oon ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dah furo principleskan iyo organizationkan. Waana soo dhowaynaynaa, waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xidhiidha arrintaas iyo midkaan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinayaa, caalamku wuxuu marayaa un sidii gabayaagii carabigaha uu yidhi, waa qaafilatun yaquuduha ibliis. Marka meel fool xunaa loo socdaa, laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku taagannahay oon annagu rabnaa in aan jidka saxdaa een qaadayno een ku taagannahay in aan nalaga leexin. Wax kasta ayba ha dhaco, annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriskayaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu uu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeesato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedo. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha. Waxaan support garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada, Iyo walaalaynta iyo islaaxinta iyo dib u heshisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhowayntooda. Waxaan runtii hirga aan annagu mar walba aan xoogga saaraynaa oon aaminsannahay, sida hadda loo sheegay, inay hab diverse oo dadkao dhan ay ka wada qayb qaataan, oo ay salaadiinta iyo madaxda dhaqanku say weligoodba u hoggaamin jireen u hoggaamiyaan, culimmadu say weligoodba u kala goyn jireen ay u kala gooyaan oo ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan inay engage gareeyaan oy ka shaqeeyaan nabadda ayaa loo baahan yahay. Dowladdu way fududaynaysaa, way u fududaynaysaa. Mar walba waxaan rabnaa in loo dhoweeyo dadka go'aanka inay ayagu gaaraan, inay ayagu wada hadlaan. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay. Dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa ku soo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafkayagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane, ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas, waa walaalahayo. Sida aan haddeertaan aan dee examples fara badan aan ka sheegi karo oo kuwii awal horeba waxaas ku jiray hadda aad og tihiin sida ay dowladdaani u accommodate garaysay iyo sida ay maxaan ku dhahaa ay u sharaftay iyo sida u karaamaysay. Qofka Soomaaliga haddii uu ka baxo, waxaan la dagaalamaynaa waa afkaarta xun, waxaan la dagaalamaynaa waa dilaannimada, waxaan la dagaalamaynaa waa dugaagnimada. Laakiin qofku hadduu waxaas ka yimaado oo uu qof caadiga noqdo, oo uu sidii qof caadi ah oo Soomaaliyeed oo intan oo kale ah uu soo noqdo, oo uu dadkiisa iyo dalkiisa nabad inuu ku noolaado uu rabo, waa soo dhowaynaynaa.